Waxaa maanta xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed ka furmay shir ay isugu yimaadaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed 20 sano kadib. Intii uu socday kalfadhigani ayaa waxaa goobta ka dhacay buuq iyo sawaxan hadheeyay dhammaan mudanayaasha baarlamaanka. Xildhibaanadii kasoo qayb galay kalfadhigani ayaa waxa ay soo xaadireen saaka 8dii subaxnimo, kuwaasi oo tiradooda gaarayay ilaa 400 oo xildhibaan. Waxaana xildhibaanadani ay isugu jireen laba qaybood oo kale ah: qayb taageersan jiritaanka guddoonka sare ee baarlamaanka iyo qayb si weyn uga soo horjeeday jiritaanka guddoomiyaha baarlamaanka. Markii uu goobta shirka uu soo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ay amnigiisa sugayeen ciidamada AMISOM ayaa waxaa mar qura fadhigii ka wada kacay dhammaan mudanayaashii baarlamaanka ee halkaasi ku sugnaa, halka mudanayaasha kasoo horjeeda guddoonka sare ee baarlamaanka ay ku dhawaaqayeen erayo ah "Dooni meena Aadan Madoobe, dooni meena Aadan Madoobe." Mar qura ayaa jawiga xarunta Golaha Shacabka uu shirka ka soo uu noqday mid buuq iyo sawaxan hadheeyey. Intaasi kadib guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxa uu isaga huleelay goobtii uu ka socday shirka baarlamaanka, isagoona u ambaxay dhanka gurigiisa oo ku yaalay xarunta madaxtooyada, halkaasi oo saxaafadda shir jiraad ugu qabtay, isagoona sheegay in 280 xildhibaan ay kalsoonida kala noqdeen baarlamaanka, halka 30 xildhibaan ay codkooda siiyeen xukuumadda, 8 xildhibaanna ay ka aamuseen. Waxa uuna sidoo kale sheegay Sheekh Aadan Madoobe in ay dhacday xukuumadda, isagoona ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare waajibkiisa gudan karo.
Maadaama horeyba maaragtay dastuuriyan ay iska dhacsanayd xukuumaddii, kalsoonidiina soo weydiisan weyday, xildhibaanadii waxaan idhi waxaan ka oggolaaday in codka la qaado. 318 xildhibaan ayaa timid. Qodobka 11aad farqidiisa sideedaad, sagaalaad, 10aad axdiga waxa uu qorayaa in uu xukuumadda kalsooni soo weydiisan weydo. Dastuuriyan haddii kalsooni soo weydiisan weydo, ayadaaba iska dhacday. Sidaas daraaddeed haddana kalsoonidii baarlamaankii 280 xildhibaan gacantay taageen, waxay kala noqdeen kalsoonidii. 30 xildhibaan xukuumadday gacan codkooda siiyeen, 8 xildhibaan way ka aamuseen. Sidaas daraaddeed xukuumaddii waa dhacday. Madaxweynaha waxaan ka sugaynaa, waxaan ka rajaynaynaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare xilkas ah, waajibkiis gudan karo, dalka badbaadin karo, inuu soo magacaabo si loo inuu ku soo magacaabo ra-iisul wasaare maaragtay dalka maamuli karo oo maaragtay xilkas ah inuu noo soo magacaabo. Ilaahay ku toosiyo ra-iisul wasaare wanaagsan yaan Ilaahay ka barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed waa u tacsiyeynayaa dhibaatada gaartay oo annagana maaragtay shirkii maanta loo fadhiistay, yacni madaafiidii laisu jawaabay ay ku dhammaadeen. Horeyn xukuumaddooda wax tari weysay oo horteeda lagu laayay, oo taasna waa ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa xukuumad tii hore ka bedelan oo waxtar leh oo ummadda Soomaaliyeed badbaadin karto in Ilaahayna waafajiyo gaajadan. Saasna Ilaahay ka rajaynayna.
Dhanka kale, xildhibaanada kasoo horjeeda jiritaanka guddoomiyaha baarlamaanka oo durbadiiba kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed markii laga soo dareeray ayaa waxay ku doorteen halkaasi guddoon cusub oo ay sheegeen inuu yahay ninka ugu da-da weyn baarlamaanka, kaasi oo lagu magacaabo Xaaji Shukri, ayagoona sheegay inay ku doorteen xagga da-da.
Shirgudoon baa ku horeeya anigu guddaasaan ku sugayey. Sida lagu heshiiyey waxa weeye ninka xubinta ugu daada weyn ayaa shirkeena ku hogaaminaya ilaa laga dooranayo guddoomiyaha ka dooranayno ayaa horta hogaaminaysa xilka laga qaadaya. Marka saa sharciga adigu qabana wey saas. Sidaa darteed waxaan hadda haynaa baasaboor hadda uu leeyahay Sheekh Shukri oo 1925 dhashay. Cid ka daaweyn haddii ay jirtana ha soo baxdo ha keento, haddii kalena waxa weeye isaga ayaa kusoo dhaweynaya.
Xildhibaan Xaaji Shukri oo la hadlayay xildhibaanada kasoo horjeeda jiritaanka guddoonka sare baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inay doorteen xildhibaanadaasi, islamarkaana uu sii haynayo inta laga dooranayo guddoonka baarlamaanka.
Waxaan ilaga mahadcelinaynaa doorashada inuu ku-meelgaar baarlamaanka guddoonkiisii aan ku hayo muddada
Kastoo khilaafka ka dhex taagan mudanayaasha baarlamaanka oo sii taraya, kaasi oo muuqanaya mid aan xal lahayn, ayaa haddana xildhibaanada Soomaaliya waxay u kala qaybsameen laba kooxood, kuwaasi oo noqday laba garab oo midna uu taageersan yahay guddoomiyaha baarlamaanka, halka kuwa kalena ay kasoo horjeedaan jiritaanka guddoonka sare baarlamaanka. Si kastaba haatee, 20 sano kadib oo maantay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed lagu qabtay shir ay isugu yimaadaan mudanayaal Soomaaliyeed, ayaa intii uu socday shirkaasi waxaa barbar socday dagaalo iyo duqeymo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Faysal Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.